Umad amee hormaro korto, umad may ku hormaro kortee markii nabadgelyo jirta. Meel nabadgelyan jirna macnaha horumar may deero.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa looga hadlay waxqabad la'aan ay ku tilmaameen maamulka Koonfur Galbeed muddadii uu jiray.
Barnaamijkaasoo geeka muhiimadiisa inta lanku kooyi ay inti laku hadala walqobad la'aanta ku jarta maamulka Koonfur Galbeed oo 3 sanana haddan dhammaatay oo madaxweyne ku ay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Geega dadka kiigaana iska dhaaf horumar iniyo deeran waliyo aama mahaysadan baahi aan dhimadooyan. Maamulka geega ka jira, haddii maamulka usan ka dhisanayn aqoon ka dhisanayn oo tayo an lahayn, umad meel ma deersiyo. Dhibaatadan kuwiin geega Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan gobolka ka jirta, meetaa dadka lindhiibi mas'uuliyadda haayaan oo gabi runtii oo aqoonin lahayn, aqoonta sheeda keliya laku hormaraa waayo.
Madaxda maanta Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha, ani ma qabo horta aqoon dari aqoon la'aanba. Qofka hadduu daacad yahay wax waa qaban karaa. Ani waxaa meesha maqana qabaa in dadka iyo dalkaba aan dan laga lahayn. Shariif Xasan oo Baydhabo jooga 2 toddobaad ma arkan ani inta idaacadahan ka maqlay. Wuu maqan yahay intaas. Yuu u maqan yahay waa su'aasha. Marka principalka dhanaa ka qaldan oo dowladnimo. Dowladnimada ma aha madaxweyne noqoto maaha. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay ruknay ku dhisan tahay. Laakiin haddii dowladnimada ay kooban tahay, dayaaradaan raacay Baydhabo, maanta waxaan ka degey Xamaraan jooga, waa ka baxay, Nairobi baan tegey, waa ka baxay, halkaanaan tegey, waa ka baxay, waa soo noqday. Ciddii aan irahay ma faa'idin, ma faa'idin, reerka ma faa'idaysa u dhigi karta mabula la socot mid marka problemka jira waxa waaye, Shariifka waxaad moodaa u fiirsa madaxweyne ku-xigeen ayaa jirta dastuurku sheegay si la sheego hore dho aan ogeyn ilaa had madaxweyne ku-xigeen ma aragteen? Ma arag. Wasiir dowla wasiir dowla dastuurka uu ku qoran xagee, laakiin ciddii celin lahayd aba marka waa baarlamaanka waay, baarlamaankiyaaba corrupted naftirkiisa.
Power sharingkii, ra'yigii la qeybsado fadi, meel la wada dhika fadi, kulli iyo laku xadgudubi. Sheekadun sheekana qobata ma eh, waa in wal lagu bedelaa. Inti isan bedelan, inti lisan bedelo ogolaatan, inti lisan bedelo.
Waxaa sidoo kale la sheegay in gobollada iyo degmooyinka maamulkaasi ay kala go'an yihiin oo aanay jirin isu socod dhanka dhulka ah.
Koonfur Galbeed waxay ku feelgarowday inaysan maanta gobollada, sida hore loo sheegay, mar rabo inaan gadaal u noqdo, inaysan isu gudbi karin, communicationaha uu kala go-an yahay. Min Afgooye ilaa ma taqaannaa Leego ay joogaan ciidamo oo ma taqaannaa dowladda dhexe inay ka socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanaynin. Baabuurka ka soo baxo Baydhabo oo soo aada Xamar lama rabo, dhinacaasba iska dhaaf. Dhinacan Xamar markuu soo aado intaasoo isbaaruu marayaa, intaasoo lacaga laga qaadayaa, shacabka waa ku dhiban yihiin. Waxaa keenay waxay ka qaadi waayeen shacabkooda keliya inay ma taqaannaa gadaal u celiyaan.
Hobba sifaylata oo hay fiirsado eeta, ha isku fiirsado shineemaha ho on hayna maaha. Odayaalku way lahaa walgorodka arintun sahay ku bedeloy.
Sidiisin ogdin abaar hooba ka dhiida Soomaaliya wal sheegay badan waana ete dhulkanka barwaaqa badan Koonfur Galbeed way, laakiin markasta ho abaar dhiida dadkanka dhamadaw koomeyle ka suganyin. Marka anoo ku bilaabo xildhibaanada Koonfur Galbeed, wasiiradiyo maal madaxweyne jo kajara iyo shacabka mayleeraayso intiyo mayleeraay arrintan wal ku bedelan hoo walan ku bedelna shacabka inti ka haano mayleeraay umudan runta in sheegan isku bedelan.
Wayba eedanka tumaday garaadka aqoon-yahanada Koonfur Galbeed, garaadka odayaashii dhaqanka soo jireenka ee lahaayeen iyo malaaqidii Koonfur Galbeed. Marka haddii isin isdhiibasaan iyo haddii isin isku qowdaasan Koonfur Galbeed ahaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan wal isin siintaal waaye.
Langantis beertiis us argaho ku tabi ya way jara way rooge beertiis kaaman dhow ka xaraysan oo us beertiis inta abado korna bakaartiis wala nanka jarna walaa sheenis loogna way ahaa wayba ku dhalatay Shariif Xasan. It's time Shariif Xasan waqtigii isku bahalaya gobolka. There's no way xaquuq usukwaalidii inuu sameeyo ka rooga ma jaro korto. For me isin wala qarideen, laakiin hananta way baa lahaa Shariif Xasan isku bahoy.
Waa kulankii ugu horreeyey qurba joogta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay ku qabtaan dalkan Australia, islamarkaana ay ku dhaliileen maamulka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana ay ugu baaqeen xildhibaanada maamulkaasi In ay la xisaabtamaan dowladda Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.